La gacanta ku wadaya baasaboor Jabuutiyaan bay wada wataan. Xataa kan hormuda ugu weyn dhaqaalihiisii waxoo dhan ganacsigooda waxooda dhex ga yaallaa Jabuuti buu yaallaa. Yaa siyaasadda kala shaqeeya oo kursiga mataqaanaa saarideeda iyo barnaamijkeeda kala shaqeeya? Somaliland iyo Jabuuti oo wada socotaa mar walba garab u ahayd oo saaraysay kursiga oo mar walba meesha ku haynaysay. Mataasaa beena in Ismaaciil ay ka shidaal qaataan, Ismaaciil ka amar qaataan baa cidaan ogeynaysa jirtaa. Haddana arrimaha siyaasadda ayaa hadda dhex yaalla Jabuuti iyo Somaliland hadda dhex yaalla unba barasharkan siyaasadeeda ee Jabuuti ay rabto inay Somaliland saarto unbay u adeegsanaysaa.
Arrintaas waa sax weeye.
Ma wax kale ayagu maxay kaloo meesha ku hayaan? Iyagu siyaasaday leeyihiinna ma jirto, siyaasad future ay leeyihiinna ma jirto. Qofka wuxuu u dagaalamaa, siyaasiyiinta wuxuu u dagaalamaa mid walba inuu ayaan meesha kursiga la saaro ayaan ka shaqaysta besa. Dan mustaqbal damba iyo dan reer damba iyo dan hawl kale ayagu ay leeyihiin ma jirto. Wax ay leeyihiin oo kale ma jirto. Mid xataa raaskiisa hoose arrin mustaqbal siyaasadeed oo raaskiisa hoose xataa saaxiib u abuuraa ma jirto. Mansabka inuu maalinkaa fadhiisto, muddada uu joogtana meesha ku shaqaysto, cid kasta oo saari kartana uu isleeyahay waxbay kugu biirin kartaana ey buu u noqonayaa kursiga inuu fuulo besa. Iyaga hardankan wax ka galay male iyo waxaan hardamaya kursigaasaana mar walba looga hiiliyaa oo nimankaa Daarood ee siyaasiyiinta baa laga riixaa mar walba. Yaa Ismaaciil Cumar, yaa keen Xasan Sheekh Maxamuud doorta, yaa Sheekh Shariif soo madaxweyne ka soo dhigay, yaa Cabdiqaadir Salaad Xasan madaxweyne ka soo dhigay. Maawiya madax weligii Hawiya Daarood waa haysan lahaaye. Mar walba nimankan Dir Waqooyi baa Ilaahay usoo diraaye oo ka kiciye, weligood waa la haysan lahaa. Haddana Somaliland iyo Jabuutina wax kale iskuma hayaan, waa laba daloo deris oo dadkooduna ehel yahay, istiraatiijiyad bay isku hayaan, cadaawad iyo dagaal kama dhexeeyo. Interest arrimaha dekedaha iyo istiraatiiji iyo Jabuuti waxay u aragtaa istiraatiijiyadeedii inay Somaliland kasii istiraatiijiyada xagga loo guurayo oo ay mataqaanaa Baabulmandabka iyo xaggan maarata iyada laga interest garaynayo.
Waa arrimaha dekedaha iyo arrimaha badda weeyaan. Ha.
Imaaraadkana waa isku dhacsan yihiin oo Imaaraadkuna dee Maraykanka iyo waxaan dhan Imaaraadka gacanta ku hayo oo la socda. Marka Jabuuti danaheeda interestigeeda ay u dagaalamaysaa.
Dabcan.
Muhiimaddu waa taa waxa meesha yaalla. Kuwan ayaga maxaa dan ugu
Ma waxaad aragtay, aan su'aal weydiiye, ma waxaad aragtay qaar reer Somaliland oo le Xasan baa inaga inoo hiiliyey?
arrinkan? Maadaama Xamsa uu Laascaanood yimid, Xasanna uu kasoo daba hadlay, xoogaa protocol ahaan siyaasad ahaanna aysan maqaam ku ahayn qaabka uu ra'iisul wasaaraha uga daba hadlay, iyagoo interest garaynaya in Xamsada saas loo galo, ayaad moodaa xoogaa inay si u yara jilboonayaan oo xagga maaragtay ya.
Ah, kaarkii reer bay xoqdeen aabaheen iyo walaa nimanka siyaasad xumaa, war nimanka siyaasad xumaa.
Waan arkay commentiye ku qoraya meelo lasoo dhigay Xasan caawa unbuuba erinimadii kusoo noqday, ma garanaysaa? Xasan intuu xaggana ka shaqeeyo, Xamse diro, xaggana ka diro, wuxuu rabaa xagga kalena inuu barasharkii siyaasiga iska
Hadda Xasan siyaasadiisu, Xasan siyaasadiisu waxa weeye, siyaasadiisu waxa weeye anaa waxaba wada maamula hadda faham. Kan xaggan anaa
xaggana barasharkii siyaasiga buu iska dejinaya oo leeyahay war isdejiya ninka saa moodeen umaana dirin aqoonsi maamulo umaana dirin, waxaan u diray inuu mataqaanaaye maxaabiista wadahadal ka galo oo wax isku soo dhoweeyo oo maxaabiistii la kala wareego oo noocaasaan u diraye. Annagu inu kuma dhex jirno, maamulna meesha kama wadna camal. Arrimihii dhexdiina ahaa ee dhibaatadii dhexdiina ka dhacda uma doonayna inaan ina xallino, ma garanaysaa? Oo xaggaan raba wuxuu jilaa inuu rabo nimankii kale gacantiisa kusoo celinaya, ma garanaysaa, inuu jilo oo aan hawl kale aan wadin.
Dabcan
Xagga kalena Xamse isagaa ka dirayo oo dhibco siyaasadeed xaggaan nooga keeno, aan Puntland iyo Jubbaland ku garaacno maamulkaas nimankaa Daarood ee kale, deegaanada kale Daarood aan taageero ka helna ka dowlad ahaan, aan ku garaacno Daaroodka kale ee Jubbaland iyo Puntland aan ku garaacno, siiba Puntland buu xaggana shaq kale ka ciyaaraya.
dabcan.
Marka waa baanad bastaarda, moogtahay, waa laba af oo uu rabo afna xaggana ku qanci, xaggana qanci, xaggana qanci, labada dhanba.
Xaggan xaggan labada dhinac ba ah.
Ha, labada dhanba isku hayso oo pressure adiga labada dhanba isku qanci. Qaab noocaas, qaab ujeedkiisu waa
Isaga siyaasadiisu waa intaas.
Sida Ciise.
intaa.
Siidaa tuntun.
Wixii ka dhasha safarkaasi ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo cidda soo dirsatay. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro oo sidoo kale ka hadlaya arrimaha Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in Somaliland wakhti dhow la aqoonsanayo, wadamada duniduna si gaara isha ugu hayaan. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Ciro uu sheegay in Somaliland ay ciidamadeeda dhisanayso, ayna ka shaqaynayso nabadda, wixii ka hor yimaadana ay markaasi iska difaacayso oo iska celinayso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu taabtay In ciidamo beeleedyadii sitay hubka dhammaantoodba la qaramayn doono, iyaga iyo hubkii iyo gaadiidyadii kala duwanaa ay siteen, dhowaana hawshaasi ay soo dhammaan doonto. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Weli lama soo dhigin isagoo hadlaya, laakiin hordhiciisii weeye. Marka intii ugu muhiimsanna kule intaasaa laga soo qaatay hadda MTV. Marka Ciiso waa sidaa weeye, laakiin ereyga odhanayo Cabdiraxmaan iyo cidda soo dirsatay, ma fahmaysaa ereyga talow? Dadku ma fahmayaan iyo cidda soo dirsatay ee Soomaaliya iyo cidda soo dirsatay? Macnaha wuxuu ka wadaa waa fasiraad, macnaha waxay ka dhigan tahay waa China la hadlayaa. Xalay wuxuu qoray warqad buu qoray, uu qoray madaxweyne Donald Trump.